Shirkadda isgaarsiinta Soltelco oo bixinaysa adeega Cash Plus, oo ah adeeg maaliyadeed oo telefoonada lacagaha la isugu diro, ayaa si rasmi ah looga daahfuray magaalada Hargeysa. Waxaana xalfadda daahfurka ka soo qaybgelay mas'uuliyiin ay ka mid ahaayeen gudoomiyaha Baanka Dhexe ee Somaliland, Mudane Cali Daahir, xubno ka tirsan dowladda, golaha baarlamaanka, ganacsato iyo sariflayaasha, mas'uuliyiinta shirkadda iyo culimmada waddanka oo ka soo qaybgalay munaasabadda daahfurka oo ahayd mid si heer saraa loo soo agaasimay. Adeega Cash Plus ee lacagaha telefoonka la isugu diro ayaa waxa uu ku shaqeeyaa shabakadaha shirkadda isgaarsiinta ee Soltelco, oo ah shirkad bixisa adeega internetka iyo ku hadalka ugu qiimaha jaban waddanka. Waxaana ugu horreynta halkaasi ka hadlay guddoomiyaha shirkadda isgaarsiinta ee Soltelco.
Runtii farxad weyn bay noo tahay maanta inaanu daah furno adeega Cash Plus. Adeega Cash Plus waa mobile money services ama adeegyada moobilka lacagaha lagu dirto. Runtii waa adeeg casri ah. Muddo ayaanu tijaabo ku wadnay, Ilaahay fadligii wuu guulaystay. Waxaanan runtii maanta aada iyo aada ugu faraxsannahay munaasabadda qiimaha badan leh inaynu adeegaasi ku daahfurno. Adeegani waxa uu bixin doonaa dhammaan adeegyada looga yaqaano mobile money financial serviceska, haddii ay tahay inay dadku lacag isu diraan, inay wax ku iibsadaan, inay si gaara ugu iibsadaan adeegyada runtii qiimaha jaban ee shirkadda Soltelco oo ay ka helayaan macaamiisha Soltelco, inay adeegaasi ay ka dhex iibsan karaan. Sida oo kale adeegani wuxuu leeyahay partners ama shirkado kale oo uu ku xidhan yahay oo ay ka mid yihiin bangiyada iyo shirkadaha kale ee mobile moneyga sida Zaadka iyo kuwa kale ee ka shaqeeya waddamada jaarka. Xaqiiqatan adeegani waxyaabaha uu soo kordhinayo guud ahaan waxaa ugu horeeya wuxuu qeyb ka yahay kobaca dhaqaale ee waddanka.
Waxaa iyaguna sidoo kale hadallada iska daba qaatay guddoomiyaha Baanka Dhexe ee Somaliland, xogayaha rugta ganacsiga, guddoomiyaha ururka baananka Somaliland, guddoomiyaha ururka sariflayaasha Wadajir, guddoomiyaha jaamacadda Beder iyo sidoo kale culimmadii ka soo qayb gashay. Waxaanay yidhaahdeen:
Soltelco oo runtii dee laba qaybood ah, qeybteedii mobile moneyga ayaynu halkan ku daafuranaa, shirkad isgaarsiineed ah. Qeybta central banka hoos timaada ama laysanka aanu siino amba financial institutionska aanu maamullo ka mid ah laysankana runtii haysta. Daahfurkeedii oo ah maanta laga bilaabo inay si official ah uga shaqeyn doonto geyga Jamhuuriyadda Somaliland. Runtii annaga farxad bay noo tahay sector ahaan, waayo hay-adaha maaliyadeed koritaankoodu waa kobaca dhaqaalaha ee qaranka.
Xafladdan runtii waxaa lagu daahfuray adeeg cusub oo la yidhaahdo Cash Plus. Runtii adeegan waa adeeg aada u qiimo badan, waa adeeg u sahlaya qofka markuu qaato inuu isticmaalo lacagtiisa, inuu ku isticmaalo, ku kaydsado, cid kale u diro, allahuma sal loo soo diro, lacag dibadaha looga soo diro. Waa runtii platformska ama systemyada ama applicationska uga casrisan. Runtii waan u hambalyeynaya shirkadda Soltelco.
Miqyaasan lilqiyam, qiimayaasha ayaa waa halbeeg. Shaygani muxuu joogaa, muxuu dhulkani joogaa, gaarhigani muxuu joog, saas waa inay noqoto. Shaqada saddexaadna waxay noqonaysaa mustawdacan litharwa, in la kaydsan karo oo la kaydsan karo.
Farxad weyn bay noo tahay annagii xubnaha guddidaba inaanu ka soo qayb galno xafladdan Cash Plus Soltelco. Si runtiina annagii shirkadaha isgaarsiinta wada shaqayn wanaagsan ayaana ka dhexaysa oo muddo aan wada shaqaynaynay, hadday tahay lacagta la isu dirayo, hadday tahay electronic money service-ka.
Waxaan halkan u nimi inaanu duco iyo barako iyo bogaadin aanu shirkadda isla soo garab taagno. Markaa tiimka Cadnaan iyo dhallinyarada ah ee hawshan adeegan u fulin doono dadweynaha Somaliland, waxaanu leenahay waana idin bogaadinaynaa magaca golaha wakiilada.
Anigoo ku hadlaya magacii ururkii bangiyada, aada iyo aad baan ugu hambalyeynayaa Soltelco barnaamijkan ay soo agaasintay iyo Cash Plus oo ah adeegyada cusub ee kusoo biiray Adeegyada maaliyadda ee ka jira Jamhuuriyadda Somaliland runtii farxad bay noo tahay, waananu hambalyaynaynaa, waananu bogaadinaynaa.
Xafladdan lagu daahfurayo adeegan cusub ee Cash Plus ay soo kordhisay shirkadda Soltelco, runtii waa wax lagu farxo. Adeegaasi ay soo kordhiyeen waxaan abuurnay shaqo abuur oo runtii inamada halkaa fadhiya iyo hablaha halkaa fadhiyaaba ay shaqo ka heleen adeegaa cusub ay soo kordhisay shirkadda Soltelco. Waa wax lagu farxo.
Oo Soltelco haddaad ogtihiin, markay halkan ahayd magac weynna way sidataa. Waxay ahayd shirkaddii ugu horreysay shirkadaha isgaadhsiinta ee toos loola dibadaha inoola xidhiidhi jirtay. Markaa magacaa weyn bay lahayd. Marka waxaan leeyahay waanu ka urur ahaan waanu idin maxay ahayd idiin soo ducaynaa. Wax wanaagsan baad soo kordhiseen xagga technologyga iyo farsamada.
Shirkadda Soltelco runtii waxaan u rajaynayaa inay meel wanaagsan gaadho, maxaa yeelay saddex qodoboo lagu guulaysta ayay ku dhaqaaqeen. Ta koowaad waxa weeye xaggii qur-aankay ka bilaabeenoo musaabaqaad bay diyaariyeen iyagoo curdinaba. Mar labaadka xaggii dhallinyaraday ka abbaareenoo dhallinyaro curdino oo aada iyo aad maskaxdooda u fiicantay bay adeegsadeen. Qodobka saddexaadna waa kii laga dhawaajiyo, maskaxday ka shaqaysiiyeenoo kolba mawduuc hore oo aan jirin ayay ikhtiraaceen. Marka waxaan rajaynayaa insha Allahu inay shirkaddu xagga hore marayso biidni Illahi tacaala.
Laakiin marka hore waxaan u mahadnaqaynaa shirkadda Soltelco, aan ugu hambalyanayno dadaalka badan ee ay samaysay, maadaama guddoomiyaha shirkaddu yahay nin dhallinyaro ah, dadaal badan samaynaya. Maaha markii koowaad ee xaflad noocan oo kale ah ama wax cusub oo lasoo kordhiya shirkaddu qabato. Waxyaalo badan ayay muddadii yareyd ay jirtay iyo hawsha ay ku tallaabsatay. Kolay shirkaddu way kala badan yihiin, muddada ay jirtay iyo hawsha ay qabsatay iyo dadaalkay ku jirto aad buu u badan yahay.